Munaasabadan ballaadhan oo lagu xusayey sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay markii shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Fly Dubai duulimaadkeeda ka bilowday Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha asxaabta mucaaridka, wasiiro, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Fly Dubai iyo Safeway, xubno kala duwan iyaguna matalayay shirkadaha kala duwan ee Somaliland, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Safeway, oo iyaguna halkaasi ka jeediyey shirkadoodan iyo waxyaabaha ay qabato iyo inta ay Somaliland ka shaqaynaysay, waxaana yidhaahdeen:
We are here tonight to commemorate and recognize Fly Dubai's initial year of operations in Hargeisa, Somaliland. And what a joy and feat it has been. On this day, June 9, 2015, Hargeisa and Somaliland, for this matter, welcomed the first UAE carrier to the tarmac of Egal International Airport.
The month of June marks our first 12 months of operation into Hargeisa, and we would like to thank you for your continued support that has encouraged us to organize such an evening.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka, wasiiro, salaadiin, waxgarad iyo xubno kala duwan oo ka socday shirkadaha kala duwan ee Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta, waxaana yidhaahdeen:
Marka koowaad u mahadnaqayaa Safeway iyo Fly Dubai oo xafladda soo qabanqaabiyey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markay dalkeenna soo degeen ama ay shaqada ka bilaabeen.
Farxad bay noo tahay shirkad ahaan inaanu ka soo xaadirno xafladdan lagu gardaadinayo sanad guuradii koowaad ee loo qabtay shirkadda Fly Dubai.
Hambalyaynayaa maadaamay tahay sanad guuradeedii, anoo afka shirkadda ku hadlaya, kayga shaksigaaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waayo qofku markuu sanad guuradiisa u dabaaldegayo waynu garanaynaa challengesku ka soo gudbay.
I'm not going to appeal for me, but I'm going to appeal for sick people because we treat a lot of sick people who need specialized care abroad, particularly people who need cardiac surgery. The nearest place they can go to is perhaps India and beyond.
Maanta Fly Dubai waynu ka faa'iidnay wax fara badan bay inoo qabatay. Waxaan arkayay dad badan oo dowladda Imaaraadka wax badan ka sheegay. 91-kii markaynu burburay ee aynu weynay qof meel aynu ku daaweysano iyo meel aynu u diro, Ilaahay ha naxariistee Sheekh Saayid bin Suldaan Aal Nahyaan, Ilaahay ha naxariistee, wuxuu u qabtay shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, u fasaxay inay dalka soo galaan markii meel walba la yidhi dowladda ma aha oo way burburtay. Wuxuu inala qabtay.
Anugu waxaan u raacay Hindiya maalin maaha uu Dubay inay geynaysa dadka, laakiin connection bay samaynaysaa aada iyo aada important u ah oo qiimo leh oo fara badan oo adduunyadoo dhan. Anigu waxaan u arkaa dowladda Imaaraadku inayna ictiraaftay mar hadday dekedii Berberana tiri waan dhisayaa, madaaradiina ay diyaaradaheedii keentay, ictiraaf kama duwana.
Maanta farxad weyn bay runtii ii tahay inaan shirkadda Fly Dubai ka soo qayb galo sanad guuradeedii. Shirkaddu keligeed may sanad jirsan, aniga laftirkaygu waa sanad jirsan, oo markaad eegto waktigii xilka lay magacaabay waxay ahayd bishii Juun 30-keedii. Waxaan filayaa muddo malaha 10 cisho ka hor ayay Fly Dubai iyaduna flightska bilowday.
Happy birthday, happy birthday baan leeyahay. Sanad guuradii Fly Dubai ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aadna u ammaanayaa shirkadda agency-ga Safeway. Anu horta iyadan raaca markii waan la bilaabay, markay bilowday, inkastoo ay discount isiinin, haddana waan iska raaca. Waana diyaarad wanaagsan weeye oo dee Fly Dubai adduunkaba imanka iyadii Imaaraadku way haystaan. Marka waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada dalka Somaliland. Imaaraadka saaad sheegteene.
Waa meeshii nafta inagu qabatay Soomaalida markay burburtay.
Waxaan hambalyeynayaa sanad guurada shirkadda Fly Dubai iyo Safeway oo inagu marti qaaday martiqaadkan. Runtii sanadka ay shaqaynayeen de marketka Somaliland si fiican bay usoo galeen. Waxaan rajaynaynaa uun Somaliland waa waddan xora, ganacsigiisuna xor yahay.
Waxaan kaloo ammaan u dirayaa agencyga Safeway Travel and Tourism oo ahaa hormoodkii kuwii soo hagay, kuwii keenay dalka Fly Dubai. Adduunku waxaan u malaynayaa wuxuu ku socdaa maaha kala qoqobe, adduunku isku furayay maanta, caalamku isku furayay. Waddan aanay tegin ugu yaraan 30 waddan dayuuradahood, 30 waddan oo kale dayuuradooda aanay tegin ma jiro. Waxaasna waxa weeye waa foreign investment ama international investment. Haddii aanay jirin international investment, local investment waddan ma horumariso.
Ugu dambeyntiina shirkadda duulimaadyada diyaarada ee Fly Dubai ayaa halkaasi ku soo bandhigtay bakhtiyaa nasiib kala duwan oo ay ku tala gashay sanad guuradeeda iyo dadweynihii kala duwanaa ay kala qayb galay munaasabadani, iyadoo ay halkaasina ku guulaysteen laba xubnood oo kala duwani oo safar ugu bixi doona dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu tala gashay shirkadani oo dhinaca bakhtiyaa nasiibka ah. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.